Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle Mudane Maxamed Bashiir Qaasim Daqare kormeerkan maanta uu ku sameeyey kiliga Dhagax Jibis oo howlo biyo xireen ah si dardar leh maalmihii lasoo dhaafay looga waday. Waxaa ku weheliyey gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Sheekh Xuseen Cismaan Cali iyo mas-uuliyiin kale. Cabdulaahi Xasan Barqadle oo ka mid ah howlwadeenada dadka ku howlan fulinta howlaha biyo xireenka ah ayaa faahfaahin ka bixiyey halka howsha ay mareyso iyo sida ay u socoto.
Fursad ayay noo tahay in annagoo shaqadii iyo howlihii oo biyo-xireenka ah oo muddo badanba dhib ku hayay dadka reer Beledweyne guud ahaan, gaar ahaan xaafadan Xaawataako, inay nagu soo booqdaan waa uga mahad celinaynaa. Midda labaad, waxaan rabaa inaan warbixin aan idinka siiyo howlahan hadda meesha ka socda iyo qorshahooda sida uu ahay. Howsha hadda meesha ka socota waa ujeedaan. Maanta waxaa socdo shaqo oo shub asaas ah oo la dhigayo, maaragtay, derbigii loogu talagalay in webiga laga soo bilaabo keliga ilaa iyo buundada la keeno, laamiga la keeno, oo cabirkiisi uu yahay ilaa iyo 300 mitir iyo dhanka kale oo ilaa 300 mitir asagane. Derbigaas qorshihiisu wuxuu ahaa in biyaha kelikeliyo lagu xiray in muxuu ahaa lagu soo neefiyo oo kanaal halkaa laga soo jeexo, cabirkiisu uu yahay muxuu ahaa 40 mitir oo ballaca iyo dhulka hoose ilaa iyo.
Gudoomiye xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Sheekh Xuseen Cismaan Cali ayaa dhankiisa isna goobta ka hadlay.
Anigoo maamulka gobolka ka socda iyo asigoo ka socda wasiirka dowlad goboleedka Hirshabelle asagoo ka socda, xaqiiqatan shaqada markaan soo aragno, wasiirka arkay, asaa ka warbixi doono. Shaqa fiicanaa la qabtay. Kambanigii Istaahil waa kambanigii dhisay laamigan, waa naqaanaa, waa kambani caan ah oo gobolka Hiiraan, gaar ahaan kambaniyaalka ka dhisan, gaar ahaan magaalada madaxda Beledweyne caan ka ah. Waxaana lagu yaqaanaa inuu shaqo taya la qabto. Maanta wasiirka markuu arkay, runtii xaqiiqatan wasiirku wuxuu yidhi shaqa noocan oo kale weli ma arkin inuu yidhi, asaa ka warbixi doono.
Gabagabadii, wasiir xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle Mudane Maxamed Bashiir Qaasim Daqare oo howlo shaqo Beledweyn u jooga kormeerkana maanta sameeyey ayaa bogaadiyey dadka ku howlan howsha biyo xireenka ah, maadaama kiliga Dhagax Jibis markii webiga karkaarada uu soo jabsado horay uu ugu fatihi jiray dadka ku nool xaafadaha Kooshin iyo Xaawataako, kuwaa oo guryahooda ka barakici jiray, taa oo sanadkii labaad oo xiriira aan dhicin kadib shaqo halkaa laga qabtay.
Waxaa farxadii ah maanta inaan ka soo qayb galo oo aan fulinno kormeerkan oo aan dhammaan degmada Beledweyne howlihii ka socday ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabeelle ay ka waday inaan soo kormeerno. Aadaan ugu faraxsanahay kambaniga Istaahil hawsha uu qabanayo asagoo wakiil uga ah oo dadkii tartamay ee ku guulaystay ee wasaaradda tartanka markay qabatay ciddii ku guulaystay waxay noqotay Istaahil. Meesha aan joogno waa meeshii ugu khatarsanayd. Dad badan ayaa ku dhintay buundadaas fatahaaduhu markay dhacaan. Hawsha ka socota hadday noqon lahayd sida loo shubaayo magaalada loogu xiraayo iyo shaqada socota, aad ayaan raalli ugu noqonnay, aad ayaan ugu hambalyaynayna hawsha ay wadaan, inay meesha hadda ay ka wadaan ay ka sii wadaan. Markay gabagabeeyana hawshaasna waa kormeeri doonnaa. Waxaan halkan ugu mahad celinaa kambaniga hawshaan wada ee Istaahil, hawsha oo wada oo qiimaha leh. Waxaan ku dhiirinaya qofku waxaa loo baahan yahay muwaadinka ah, hawl marka loo dhiibo wuxuu u shaqaynaa ummaddii. Dadka lacagtan soo dhiibay ee wasaaradda soo marsiiyey dalal kale waa. Marka adoo dalkii u dhashay, magaalada u dhashay, wixii laguu dhiibay inaad si saxa aad ugu shaqayso waa arrin loo baahan yahay oo muwaadinnimo ah. Istaahilna waa ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale haddaan nahay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabeelle, xoogga ugu badan 80% waxaan xoogga saarnay gobolka Hiiraan inaysan fatahaad ka dhicin. Howlo badan ayaa ka socda, ayaad waa ogtihiin. Waxaan halkan kale ugu faa'iidaysanayaa mashruuca guddiga kahortagga fatahaadaha, waxyaabihii aan u wakiilannay iyo dhaqaalihii loo dhiibay sida wanaagsan ay ugu shaqeeyeen waxay mudan yihiin in lagu abaalmariyo ixtiraam badan. Ayagana sidaas ayaan leenahay. Ka wasaarad ahaanna abaalmarin ayaan siin doonnaa insha Allah. Ayagana waxaan leeyahay shaqada ay qabateen aadaad ugu mahadsantihiin. Midda labaad, waxaan halkan farriin ugu dirayaa shacabka Hirshabeelle, kuwa gobolka Hiiraan. Waxaan leeyahay deeqaha la bixiyo ee wax lagu qabto waddamo kale shacabkoodaa soo ururiyo. Waxaa loo baahan yahay haddaan maamul nahay.
Ama aan nahay shacab ama aan kambanida nahay, si dhaba oo isla xisaabtana oo daahfurnaan in loo shaqeeyo si aysan u dhicin khaladaad wax u dhimaayo howlihii guud ahaan Hirshabeelle laga waday ama ay ka caajisaan dadkii deeqbixiyaasha ahay. Waxaan leeyahay marka qof kastoo shaqo soo doonto, inkastoo aan samayn doonno ahmiyadda koowaad ay wasaaraddu samayn doonto kambaniyada sida saxda u shaqeeyo aan ahmiyad gaara siin doonno. Waxaan leeyahay dhammaan hawshaan la qabanayo kambanina ma laha, wasaaradda ma laha, shacabka Beledweynaa leh. Qof kasta meesha kaga aada inuu ka qabtaan leeyahay. Aadaan u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadna kambaniga Istaahil waxaan leeyahay hawshiinnu aad iyo aad ugu mahadsantihiin.
Telefishinka caalamiga Kalsan, Beledweyne.